Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii afraad bisha Abriil 2024-ka, waxaan joognaa tuulada Qoolbulole, gaar ahaan Xafiir Dhaamka ama balligan oo dib habeen ay ugu sameysay hay'adda Action Aid iyadoo kaashanaysa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balligan sidaynu ogsoonnahay baa dayactir fara badan ayaa lagu sameeyey, dayactirkaasoo ay kamid tahay in dhammaan wuxuu u baahnaa adeegyadii infrastructure-ka loo sameeyey. Balligan wuxuu qaadayaa 100,000 oo foosto iyo wax ka badan. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaankani oo inta badan ay dhib kala kulmi jireen biyaha, iyagoo inta badan ay dumarku khaasatan si gaar ay ugala sii kulmi jireen biyaha, in ay meelo fogfog u raadsadaan, inuu noloshooda wax badan ka bedeli doono. Waxaa halkan ku yaala, sidaa arkaysaan, dararkii kala duwanaa, kii geela, kii adhiga iyo kii looda. Bulshada halkan ku dhaqani waa bulsho xoolo dhaqataa oo xoolo badan haysataa. Sideen wada ogsoonteen, halkan barkaduhu way iska yar yihiin. Markaa balligana wuxuu noloshooda wax badan ka bedeli doonaa in ay wax badan uu kusoo kordhiyo, oo at least balligaas uu 3da bilood ama 4ta bilood ee jiilaalka lagu jiro ay biyaha kaga maarmi doonaan. Balligu iminka waa dhammaad. Hay'adda Action Aid oo kaashanaysa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada fuliyey si iskaashiya. Waxaan rajaynaynaa markuu iminka buuxsamo inuu balligaasi noloshoodii wax badan oo bulshadan kasoo uu ka bedeli doono. Halkan iyana waxaa ku yaala taangi aa arki doontaan oo isaguna qaadaya 100 foosto, kaasoo loogu talagalay inay bulshada ay ka cabto. Ka hay'ad ahaan waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshaa nagala shaqeysay, hadday tahay mashruuca donorka lacagta bixiyey, hadday tahay bulshada lafteedii, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay dadka deegaanka oo gacan buuxda nagu siiyey. Biyuhu waa lafdhabarka bulshada halkan degan iyo gaar ahaan bulshada reer Somaliland oo dhan, dadka agropastoralka iyo pastoralka labadaba, dadka beeraleyda iyo kuwa xoolo dhaqatada ahba. Waxaan u baahanay markaa mashaariicda sidan oo kale ah ee horumarka iyo nolosha bulshada taabanaya in aynu wax badan aynu ka qabano, ka bulsho ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka shaqsi ahaanba, ciddii isagu si shakhsiya wax ula baxaya. Balligan sida halkan ka aragtaan maanta uu maran yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa iyadoo uu gugu maanta uu bilaamayo ama aan gugi ku jirno in uu buuxsami doono, kadibna uu bulshada uu ka koforgarayn doono xilliga jiilaalka. Kuma filna keliya balligani, laakiin dadkani waxa ay u baahan yihiin baliyo kuwan la mida kan iyo qaar kale oo kalena waxbay u qaban doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyn cid kastoo nala shaqaysay. Waa mahadsantiin.